Filinkii danaha argagixisada lagu fulsan jiray oo ahaa dadka hala qarxiyo ama beesha caalamka argagixisadan la dirirayna lacagha looga soo qaatay, kadibna argagixisada dad gooniha loo isticmaalo, horta waa soco waay. Markii la arkay shacabka Soomaaliyeed inay ka adag yihiin nimankan, laakiin wax lagu cuno dadka qaar ay leeyihiin nimankan, dadka qaarna ay la dagaalsan yihiin, filinkii waa la bedelay. Hadda waxaa la yidhi suuqyada ha laga gubo. Marka Ilaahay huu dhib yareeye, Jigjiga waa la gubay, Boosaasaa la gubay, Kismaayo haddoo idila hadloo hayo guba hayso. Intii marka nimankaanu digi jireen aa la yidhi hal la gubo. Annagu haddii filinka argagixisadu noo soco waayo, waa inaan dab isticmaalno, masiibo xag Rabbi ka timidna aan u ekaysino. Adduunka hadda wuxuu isku bedelay dad dadka nacaybkooda iyo lugooyadooda ka shaqeeyo iyo dad moog oo lugooyada iyo khiyaanada lagu sameeyo. Hadalkii xalay garaadka ee halganka SSC iyo waxyaalo badanoon horay u ogaayo bannaanka soo dhigay, shirka Muqdisho, xaaladda Hiiraan State iyo arrimo kale. Soo dhowow haddaa nugu cusubtaa, nagu soo biir. Karun sheegaha arrimaha Soomaaliya, janaalka reer Hiiraan weeye. Runtu waa qaraar waana qash, in lagu cayna waa u eg tahay, laakiin meel looga leexanayo ma jirto. Been haddii aad rabtay iyo in lagugu bogaadiyo inaad suuqyada gubto, argagixisadana la shaqaysato, runta in laguu sheegaa ka muhiimsan. Ama nac ama ka tag, waxaa tahay haddii lagugu sheegay waxba lagaama hadlaynin. Soo follow garay page-ka, fiidiyogana like-tii share-ta saar. Haddii aan ku hormaro halkaa iyo khudbaddii taariikhda gashay ee garaadku xalay oo ka jiidiyey kulankii layskugu yimid, runtii wuxuu uga hadlay waxyaalo badan oo dadku ay wada og yihiin, qaarna ay iska moog yihiin, in nimankan fillada joogo iyo nimankan argagixisada SNM xiriir oo ka dhexeeyo, dowladda Soomaaliyana iska indhatiro haysa, dadka taageersanoo calanka buluugga ahoo loo dhaariyey u dhimanayo inay iska indhatiro hayso, cunaqabatayntii iyo meesha ka baxdii la saari lahaa, cadaadiska beesha caalamkana oo hortaagan yahay Xasan Garguurte. Waxa la wada og yahay waay Soomaaliyana waa isku dhabaqsatee. Ree SSC waxa waaye gobolkiina iyo deegaankiina adinkaa iska lehe, iska celiya ciddii idiin timaado. Ninkii suuq inuu gubo ama uu qof isku qarxiyo dan ka raadiyey, waxba uma harin, tabartiisa uu idin tusaye bartiina ka wada. Xasan Garguurto oo nabad ilaalin laga yaaba waxa idinka qaadi karin. Kuwo weligoodba qaraxyada ku qaraaba jiray haddana suuqyada gubaa markii u soco waysaan waxba idinka qaadi karin. Ninkii isku dayaya hadda dad inuu intuu xoog ku qabto ku maamulo, wakhtiguu iska dhammayna, dad badanna waa iska dilaahe. Taasu ma soconaysa. Dadku inay wada noolaadaan ay wada deganaadaanoo horumarka iyo deganaanshaha iyo horumarinta deegaanada laga shaqeeyaa fiican muugiye. Hal tuulo nin deganoo 10 qofooda aan waxba laga qaadi karin, qabiil weyn oo boqolaala iska dhaaf ama kumanaana ama malaayiine. Argagixisada SNM wakhtigana waa iska dhuminaan, dad badanna waa dilaan, ayagana dad badana ka dhimanayo. Marka garaadka waxaa laha ku soco, dadkaada aa ku garab taagan ummadda Soomaaliyeed een argagixisada la shaqaysan. Kuwa argagixisada la shaqaysta iyo kuwa la sii shaqaysto waxay idinka qaadaan ma jirto. Halkaa iyo shirka magaalada Muqdisho, Shariif wuxuu horboodoo hayaa tiim la yidhaahdo waxna dooranaya ma jirto, kursi dhiigle iyo kursina loo xiray. Doorashadii Farmaajo qabtoo kale haddayna ahayn, Soomaaliya dadna doortana nooma jooga, reerahaynuna nama rabaan. Badbaado qaranaan samaynaynaa, qoryo suugagahaan isa saaraynaa, wax qof iyo codoo la qaba kariya xisbi ma jiro. Xasanna sida ka muuqato waa nin kalsooni qaba marka la fiiriyo doorashada asuga uu rabo, sidii Farmaajo kale. Shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin ninkii qof iyo cod qabanayo. Qof iyo cod cid boobi kartaa ma jirto. Nin walba xaniyihiisa iyo rabitaanka dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed uu fuulaa. Marka Shariif wuxuu hadda Garowe nimankan diyaaradda uga soo saaray oo Xamar u keeno dadka u wada casuumayo, wuxuu rabaa in doorashada loo xiro kursiga reerkiisa, jifadiisa agoonyar ay leedaho Jowhar lagu dooranayo xildhibaanka, in xilligaas loo xiruu rabaa. Lama dooranayo, cid dooranaysaa ma jirto. Weligiis deegaankiisa ceelna kama qodin, jidna kama dhisin, isbitaal qof lagu duro ama gabar lagu umulyana kama dhisin. Wuxuu rabaa marka ayaantiiba ogeedan gacantaa loo taagay Cali Guudlaawe waa u xiray. Haddana wuxuu rabaa Cali Guudlaawe inuu u xiron doorasho qof iyo coda la qaban. Horta Shariif ajantiis waa kaasaa, qofkii moog iyo qofkii og. Shariif dhimasho iyo xabadoo ka xigaa qof iyo cod in laysku doorto, sababtoo asiga lama dooranayo, madaxweyneba maahan. Kursiga xildhibaanko reerka oo uu leeyahay aanan loo dooranayn, kaasoo rabaa marka maamul goboleedku inuu u xiro. Qorshe kale ma lahan. Waa Daarood ka carar ee kuraasta ka qaad ee gabadhaada curaddaa fadhiisi, Daarood kalena haddana Garawa diyaarad ka soo saar ee garoonka Muqdisho kula rid. Aqliga nimankaanu waxaa waayin marka.
Qayb Daaroodana la dirir, qayb Daaroodana diyaarad ku keen, Daaroodoo filladii igeey, Daarooda waa kula diriirsana. Aqligoodu waa intaas, intaas waaye. Marka hadda labadooda la fiiriyana, Xasanaa baroonoo dhahaa qof iyo codaan qabana. Nasiibka nin walbuu nasiibka, haddii reerkaada ku raba ha ku doorto. Ninkaas waxba kaama hadleen, wax lagula dirirana ma jirto. Hadduu Xasan yidhaahdo orda reerkaada Maxaas degan u taga, ha ku doortaan kursigaada, wuxuu iga hadlay ma jirto. Laakiin kan dhahaya ha laguu xiro kursigaada ee walaalkaa ku dil, waa nin waalan oo Majeerteenka xaabinahayo, haddana dhahaya Daaroodaa necabna, haddana diyaaradda ku sido. Aqliga nimankaana waa iska intaas. Horto toodaas ka soo dhammaatay, yaan lala yaabin. Shirkan wax weyn kama soo baxaan. Waa Shariifoo rabo kuraasta ha naloo xiro iyo Xasanoo dhahaa ninkii kalsooni qabo bannaanka hiiskeero, ani jifadayda Cali Gaafo ay dooranay haddaan mise gawaay tago, Shariifoo agoonyar ha ku doorto. Waa laba ninoo lamadeeroo kursi isku haysato, ayuu qoryo isku sito, Gubadley ciidan ku aruurinayo. Soomaali kaleba intayna eedin, yayna eedin annaga. Marka haddaa taas uga baxo, Farmaajo wuxuu yidhi sidii Xasan anigu Xamar ka dhex qaylima, madaxweyne sharaf lahoo la doortay, xukunkana ka degay ana. Markii la gaaro na waa tartama. Haddii Soomaaliya rabta halay doorto, haddaan lay rabin ayaan lay dooran. Laakiin inaan caaytamoon Xamar mudaharaad abaabulo oon qayqayliyo xaas is ceebow yidhi. Niya waa diiday shalay diyaaraddii loo diray. Intaa waxaa sii dheer, waa ogtihiin suuqii Jigjiga waa la gubay. Aadaan uga tacsiyadaynayaa, waa ka xumahay. Annagu ka reeriir ahaan dagaalka suuqa laydinka gubay mid la mid ahoo argagixisaahan ku jirnaa. Waa idin soo gaari waayn, waa idin ogna, waa idinka tacsiyadaynayna, waa idin garab taagannahay, waa soo soconnaa, laakiin waa soo daahnay. Reer Jigjigow, reer Boosaaso, Ilaahay idin dhib yareeyo. Nimankii Muuse iyo nimankii kale oo Irir sheegay suuqyadii Daaroodka hala gubay yireen si Daaroodku dhaqaalo uu ku diriro u helin. Waa sida saxda, ama ka naxa ama ku farax ama u malay qof iska hadlay. Waxaa la yidhi haddii argagixiso aan ku qaraaba jirnay, oon meelaha qurxan ku qarxi jirnay, oon dadka ku dili jirnay, oon jidadka ku xiri jirnay, oon dadka dhaqaalaha uga cuuryaami jirnay, argagixiso ceebteeda Xawaadlaa keenay. Adduunkii aan u sheegi jirnay in argagixiso la diriirnane inay been naga eedoon la shaqaysana Xawaadlaana tusay. Hadda suuqyadaan ka gubaynaa saddexda caasimadood ee Daarood ee ganacsigooda ugu waaweyneed. 3 maalin guudahoodaa dab la qabadsiiyey. Dab iska yimid iyo masiibo iyo siiga soo boday maahano. Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo Baydhabaa guba lahaa. Inta Daaroodku dagaal la gubay, aqligaada isku darso. Waxa loo gubayna waxay tahay argagixisaan dadka ku weerari jirnay, waana soco wayse, suuqaan ka gubaynaa, dhaqaala ma jiro. War waxaas naf idima geyso. Si kastoo dad loo gubo ama loo laayo waa joogaan, laga dareemi maa. Adaa wakhti iska dhuminaysid, adaa in lagu naca ka shaqaynaysid, adigaa inaad dabargodo ka shaqaynaysid. Waxaa igu soo dhacay Cali Guud laba Beledweyne yimid, quruxdeedu ka yaabay, dhulkay degaanoo dhan meel Beledweyne soo dhoweysa xataa inayna ku aalinoo arkay. Hal isbuucaa 11 qarax lagu dhuftay dabaqyadii dhan, foornadii rootiga, isbitaalkii, madaxtooyadii, hoolkii shirarka, hoolkii degmada, kii gobolka, waa la wada qarxiyey. Ma waxaad u malaysaa inuu Shabaabka intuu iska yimid oo Xawaadlaha iska qarxiyey? Awalba ma qarxi jirin, haddana ma qarxiyee. Inta lacag loo diraa waxaa la yidhi Xawaadluhu aad u qurxan yahee, aan kala gadanna, kaalay qarxi. Buulburtaa la qarxiy, Jalalaqsi, Maxaas, Halgan, Beledweyne dhisme laguma riib. Hadda tiin la mid aha Daaroodka lagu sameeyo. Marka dad waxaa jiro dadka waxooda arki karin, adduunka cirka kusoo duma hadday ku arkaan adoo wax haysto. Saacad qurxan hadday maanta arkaan, Ilaahayow muu dhinto aniga asigoo jidka maraynoo naloo jeedanaan ka furtay ku fikiraan. Waa dad dadka kale waxooda iyo lugooyadooda iyo uqdadooda iyo nacaybkooda ka shaqeeya. Waa dadkaad aragto odayaalahooda TV-ga dhaafay. Kadib ay waxay la yaaban yihiin wiil Xawaadlahoo Facebook ku jiro, fikirkiisa ka hadloon, qabiil xukuminoo keligiis baawar ku dhex jiro, oon cid wakiilka ahaynay la yaaban yihiinoo wuxuu naga sheegay leeyihin. Nabadoonkii dhammaay oo nabadoonku u ahay aa qabiil caynaa. Qofka wiilka Xawaadle la yaaban ma aragtid miya? Nabadoonkaada ma aragtid miya? Iyo nabadoonnadaada iyo wabaradaada iyo ugaasyadaada iyo iimaanadaada oo cudurka Xawaadle ku dhaco maalin kasta caayta maaho TV-ga hiiqsan. Shabaab iyo dhallinyaro ay ku soo dareen Jicibuu ku soo weerareen oo dad dharka laga soo bedelo, Habar Gidir iyo Abgaal oo Shabaabka lagu soo daray si loo xoojiyo. Baktigooda waxaan tubnay Bur Abooto, Kaalakaroon meeshii la dhahay, kor ilaa webiga aan tubnay si TV-gu jaanis ugu helin. Ee ayagu TV-ga inta aadeen waxay yidhahan Xawaadle waa weeraraynaa, waa ku duulaynaa. Adoo isqarxinoo Shabaab ahaata aad Xawaadle u imaa waysee, ma adoo caadiyahoo oon lagu barxinoon suusax noqona Xawaadle aa ku aadid? Adoo qarx ah oo Shabaab ahoo magac caalamiya la baxayoo dhaqaale caalamiya wataab iska celi wayso, Shabaab ahoo isqarxina. Waxaan yuxuusta oo warkayga la yaaban oo suuqyada Daaroodna guba, Dhismayaasha Xawaadlana qarxinayo, warkayguna dhibaayo, anoon cid nabadoon u ahayn, siyaasina u ahayn, odayaalahooda ha arkaan TV-ga taagan. Waryaa, markaad odagaada iyo ugaaskaada edab u yeesho, markaasaad aniga dhihi kartaa xaad naga rabtaa. Laakiin warka odagaada iiga horreey iyo nabadoonkaada iyo ugaaskaada iiga horreey oo duub Soomaaliyeed ahoo inuu nabad ka shaqeeya loo duubtay, oo maalin kasta cudurka Xawaadle TV-ga la taagan oo toddobada naclad ku dhacday. Haddaad dadka dhaaftaan waa laydin dhaafa, haddaad dhaafi waysiinna webigii badda orod ku goynaysin, dabadayna xabaddu idinka dhacaysaa. Weliba adinkoo ordaayo oo baqanaayo oo qawaariija oo dhul dadeed ku soo duulay oo markaad dhimataan cadaabka galaayo, oo odayaashiinnu dembi iyo naxli ay la taagayeen hoteellada qaaliga ah oo lacagta lagu bixiyo iyo TV lacag lagu bixiyo. Aniga teleefonkayga iyo baawurkayga lacagba iigama baxdo. Qofuu iga duub qabiilaan cayna ma dhaho. Waxaad adinku tiriheenaan nakhtiimiyaa besaan fasiraa aan idhahdaa waa kuwaa sidii eeyihii TV-ga tuuranaan dhahaa. Aniga hiya arkine, nabadoonkaada arag qabiilada caynahoo TV-ga taagan, dadkan suuqyada gubaayo oo nacaybka ku gaamuuray. Soomaaliya ha layska celiya, waxay yihiinna ma leh. Wallaahi inay isqarxiyaanay dantu geysa ama ay suuq Daaroodlehay gubaan, wax kale meesha ku hayaan ma jirto.